Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Siciid Deni oo shaaca ka qaaday inaan lagala tashanin magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba maxaa soo biiray? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan haysaan. Iyo calaacal xoogan oo kasoo yeedhaya Siciid Cabdulaahi Deni oo khasaarooyin xoogan kasoo gaadhay doorashadii Soomaaliya ka dhacday. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah Shariif Sakiin oo booqday Mukhtaar Robow oo ku xidhnaa magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka wada hadleen iyo war uu kasoo saaray? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Soomaaliya oo markii ugu horeysay ku biirtay nidaamka caalamiga ah ee xogta IMF ta, faahfaahino dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la hor keeni doono dhowaantan ee baarlamaanka labadiisa gole. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in aan wax wadatashi ah lagala sameynin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo kasoo jeeda maamulkaasi Jubbaland, isagoo walaac ka muujiyay arrintaasi, iyadoo intii la ogyahay ay xulufo dhow ahayeen hogaamiyaha kansarka siyaasadda lagu tilmaamay ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay cabasho ay ka muujinayaan sida uu u dhaqmay markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabayay ra-iisul wasaaraha, isagoo hadalka ka sheegay kulan uu la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ku faanay inuu kaalin weyn ku lahaa guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii May ka dhacday magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo Puntland horey ay ugu hambalyeysay ra-iisul wasaaraha cusub kadib war-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi, inkastoo haatan hadalka ka soo baxay Deni uu muujinayo inuu guuldaraystay laba iskuday, midii ahaa inuu isaga loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama qofuu isaga kasoo jeeda maamulkaasi uu hogaamiye ee Puntland loo magacaabo. Tan ayaa sidoo kale muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan ku laabtay Puntland uu khasaare kala kulmay doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan damiciisii ahaa hogaanka Villa Soomaaliya, wuxuuna safarkaasi gunaanad u ahaa dagaalkii uu la galay madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale waxaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay siyaasigii ugu khasaaraha badnaa doorashadii ka dhacday Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu ahaa siyaasiga ugu badnaa, dhaqaalihii ugu badnaana uu kaga baxay lacagta ee loo isticmaalay doorashada Soomaaliya. Waxaa la sheegay lacag dhowr iyo 20 milyan oo dollara inuu ku bixiyey doorashada Soomaaliya, taasi oo siyaasiyiintii u taagnaa xilka madaxweynaha Soomaaliya ayna ka bixin dhaqaalaha intaasi leeg. Waxaa kale oo la sheegay in ay ku khasaartay damicii ahaa in Villa Soomaaliya ay gaadho Puntland, taasina waa ku guuldaraysay, iyo damicii kale ahaa in ra-iisul wasaaraha ama uu noqdo qof ka soo jeeda ama Siciid Cabdulaahi Deni noqdo, taasina waa ku khasaaray. Waxaa kaloo iyadana la sheegay inuu ku khasaaray dagaalkii uu la galay madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni dadka ku dhaqan maamulkaasi Puntland waa uu kala erdheeyey dagaalo iyo colaado, barakicin iyo dekadii magaalada Boosaaso oo heer gaadhay xidhantaba ayuu ka sameeyey maamulkaasi. Sidoo kale ciidamada ka wada tirsan maamulkaasi ee ciidanka BSF ta iyo daraawiishta Puntland ayaa ku dagaalamay magaalada Boosaaso. Taasi beddelkeeda dowladda dhexe ee heer federaal wuxuu ka sameeyey dagaal xoogan uu la galay madaxweyne Farmaajo, taasina waxay ahayd khasaaro xoogan oo aan laga soo kabsanayn dhawaanahan. Haddaba guuldaradaasi iyo calaacalka kasoo yeedhay iyo arrimaha uu hadda ka dhawaajiyey Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay tilmaamaysaa meesha ay gaadhsiisan tahay guuldaradii kasoo gaadhay doorashadii ka dhacday ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu kusoo biiray umuurtaasi iyo calaacal kasoo yeedhaya Siciid Cabdulaahi Denina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo booqasho ugu tegay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo weli xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan dhex maray labada dhinac. Shariif Xasan ayaa shaaca ka qaaday inuu salaan iyo sidoo kale isxog waraysi ugu tegay Wadaadkaasi lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur muddo ku dhow 4 sano ku xidhnaa gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan masiirka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. "Waxaan maanta hoygiisa ku booqday walaalkay Mukhtaar Robow Cali. Salaan iyo isxog waraysi kadib, waxaan ka wada hadalnay arrimaha masiirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya, ayuu yidhi Shariif Sakiin oo arrintaasi ka hadlayay. Dhankiisa Robow ayaa uga mahad celiyey Shariif Xasan booqashada uu uga tegay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inay iska xog waraystaan xaaladda guud ee dalka. Kulankan ayaa u muuqda mid qayb ka ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ee ku ah madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo dabakariixa dhanka Villa Soomaaliya ee kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Robow ayaa markii ugu horeysay loo ogolaaday inay soo booqdaan xubno ka tirsan qoyskiisa iyo asxaabtiisa siyaasadeed, waxayna arrintaasi kusoo beegmaysaa kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haatan laga dhigan doono kaar siyaasadeed oo lagu qalqalgeliyo maamulka Koonfur Galbeed iyo duulaanka ka dhanka ah maamulkaasi Koonfur Galbeed ee qorsheynayaan kooxda talada dalka Soomaaliya la wareegtay ee Damuljadiid, oo haatan iyagu bilowday handadaad iyo hanjabeeda nidaamkii ka horreeyey iyaga. Waa tahay daawadayaale, wixii umuurtaasi kusoo biira iyo kacdoonkaasi laga abaabulaya magaalada Muqdisho ee ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareena barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaa. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa buuxisay shuruudaha barnaamijka hal abuurka ee heerka xogta sanduuqa lacagta adduunka ee IMF-ta ee loo yaqaano GDDS, waxayna Soomaaliya markii ugu horeysay ku biirtay barnaamijkaasi oo muhiim u ah. Xaashi Sheekh Cabdi Nuur oo ka mid ahaa howlwadeenada hay-adda Static ee qaranka oo u waramay warbaahinta ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay kasoo baxday shuruudihii nidaamka faafinta ee xogta guud ee ku aadan sanduuqa hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta. Soomaaliya waxay si rasmiya ugu biirtay hal abuurka heerka xogta sanduuqa lacagta adduunka ee IMF-ta, iyada oo la fulinhayo shuruudaha nidaamka faafinta xogta guud, ayuu yidhi Xaashin Sheekh Cabdinuur oo ka warbixinayay arrintaasi. Sidoo kale waxauu tilmaamay in xogta Soomaaliya haatan wixii ka dambeeya lagu soo daabici doono bogga hay-adda, iyadoo ay la wadaagi doonto hay-adda Static ee qaranka. Soomaaliya waa markii ugu horeysay ay ku biirto nidaamkan, waana markii koowaad ee Soomaaliya xogteeda si rasmi ah loogu faafin doono sanduuqa adduunka, ayuu hadalkiisii raaciyey. Waxaa kaloo xusay in xogta aysan ku ekaan doonin arrimaha dhaqaalaha, balse ay ku jiri doonto xogo kale oo muhiim ah sida tirakoobka dadweynaha iyo arrimo kale ee bulshada. Xogaha kale ee dalka ayaa qeyb ka ah oo ay soo saari doonto hay-adda Statistic qaranka, waxaana ka mid ah xogta tirakoobka dadweynaha. Waxaa kaloo ka mid ah xogaha dhaqaalaha. Sidoo kale waxau xusay in barnaamijkan uu muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaasna ay hadda kadib ay ka soo muuqan doonto saaxada adduunka, oo uu tilmaamay in markii ugu horeysay ay qeyb ka noqonayso Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxay muhiim ugu tahay waxaan ka maqnay saaxada adduunka. Barnaamijka haddii aad website-ka gasho, wadan walba oo adduunka ka tirsan waa uu ku jiraa. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in barnaamijkan uu sidoo kale muhiim gaara siin doono dayn cafinta Soomaaliya oo haatan maraysa meel wanaagsan, taasi oo uu ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo gaarsiiyey heer gabagabaa, taasi oo ku keenay ee laguna kasbaday in deyntaasi laga cafiyo Soomaaliya, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhowridda hantida ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn ula dagaalamay musuq maasuqa, iyadoo sidoo kale uu ku guulaystay inuu bixiyo xuquuqda mushaarka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada, taasi oo dowladii isaga ka horreysay ay ku guuldaraytay muddo 9 bilooda, iyadoo ciidanku iyo shaqaalaha rayidka, xildhibaanada golaha wasiiradu intuba ay bilaa mushaar yihiin. Midaasi waxa ay beddelkeeda keentay Madaxweyne Farmaajo iyo dowladii uu hogaaminhayay In lagu guulaysto, sidoo kalena sanadka hore qeybtiisa hore ay ku guulaysatay in qarashaadka dowladda iyo sidoo kale mushaar bixinta looga tago dowladda cusub ee hadda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigiisii kala guurka isagu bangiga oo faaruq ah ka tegey. Waa tahay daawadayaal, wuxuu umuurtaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamida waxaysana ku kulmayno, nabaadiina.